الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الصنف السادس. Waxaa sheekhu uu noo soo hadalhayey dhaliishii Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu suufiye ku dhaliilay in ay kutub iyo rasaa'il qoreen ayuu sheekhu noo soo hadalhayey, oo hadda kitaab iyo risaale in la qoro haddii ceeb ay tahay, asaguba sow ma qorin, sowse xirfadda iyo wadiifada culimada islaamka oo dhan ma ay ahan qoraallo in la sameeyo si loogu reebo jiilalka dambe turaas. Waxa uu la qoray ayaa ceeb iyo ceeb la-aan laga fiiriyaahe, waxbaa la qoray ma noqonayso wax wax lagu ceebiyo. Wuxuu sheekhu marka soo hadalhayay ama uu noo soo sheegay kutubta tasawufka asnaaftooda. Waxa uu noo soo joogay sinfigii lixaad. Wuxuu yidhi sinfiga saadiska ahi meeshii looga hadlahayo waa halkan. Wahuwa sinfiga saadiska ahi sinfun waa sinfi oo ihtama bihi ay ka walwaleen almuta'akhiruuna, raggii dambeeyey oo min culamaa'i saada, boqorrada culimadooda ah, asuufiyati ee manhajka loo nisbeeyey. Sinfiga lixaad waa sinfi ihtimaam gaar ah ay siiyeen culamaa'u tasawuf oo qof kula siman aysan jirin, diinta islaamka badbaadadeedana saldhig u ah oo qofina aysan inkiri karin. Wayakaadu sinfigu waxa uu sigahayaa yakuunu inuu ahaado maqsuuran mid lagu gaabiyey calayhim suufiyada korkooda, bicagsi alasnaafi sinfiyadii dabagediskooda ayuu ahaaday assaabiqati, oo shantii sinfi oo hore musaahamo iyo mushaarako ayay ku lahaayeen ee ayaga gaar uma ahayn, laakiin sinfigan ayaga ayaa gaar u ah. Wahuwa sinfiga saadiska ahi cilmu lasaniidi, waa silsiladaha abtiriska aqoontooda iyo wa taxqiiqihaa, asaaniidda oo la fadhiisiyo, wa dabdihaa, iyo asaaniidda oo la qabto, dayac laga ilaaliyo. Sinfigaasi ihtimaamka ay siiyeen culamaa'u tasawuf qola siisay haba yaraatee ma jirto. Wa sababu diiqi daa'irati almuhtamiina bihada sinfi, sinfigan dadka ka fekera oo ka walwala xeradoodu waxay cidhiiri u tahay oo ay ugu gaabatay suufiya. Kow iyo waqti saarihi, wuxuu leeyahay sinfigan gaabashadiisa oo cala alkhaasati dadka gaarka ah dushooda uu ku gaaban yahay oo min culamaa'i tasawufi almuta'akhiriina, culimadii manhajka hoggaanka u ahaa ee weliba qarniyadii dambe ahaa. Sababta ee wareegga cilmigaas dadka ka fekerahaya uu ugu gaabtay sinfigan waayaha uuna u dhaafi waayey gaar ahaan culimadan tasawufka ee dambe, sababtaasi waxay tahay annahu xaal iyo shaniya qalamaa tajidu inaad hesho ayaa yar cinda gayrihim, suufiyo keyrkood agtooda inaad ku hesho ayaa yar, Daafican shay u riixa cilmigan, ayan kaana daaficaasi midkii uu noqdaba, sabab cilmigan ihtimaam in la siiyo oo laga fekero keena ma helaysid ayaga cid aan ahayn. Fi inqidaaci sanadi, sanadka go-iddiisa dhexdeeda sababka ahaaday, bayna Cabdiraxmaan Almadani wa Abi Bakrin Ashibli can dariiqi Cabdillaahi Ta'zi masalan. Wuxuu yidhi ma helaysid suufiyada cid aan ahayn wax ku riixa, waxay noqdaanba sababta in la aqoonsado keentay sanadku inuu go'o oo Cabdiraxmaan ibnu Madani iyo Abubakrin Ashibli dhexdooda ahaaday, dariiqada weliba Cabdullaahi Ta'zi masalan, tusaale ahaan. Wahal maa nadamahu alamiiru fi hada almawduuci yu'khadu bihi am yuraddu? Wahal maa nadamahu alamiiru, amiirku waxa uu isku dubariday, fii hada almawduuci, mowduucan dhexdiisa, yu'khadu bihi, ma la qaadanahayaa, am yuraddu, mase waa la radinahayaa? Kow oo haddii ay dhacday silsiladii manhajkan islaamka gaarka uu u ahaa oo diinkan lagu ilaaliyey, haddii ayagu ay ihtimaam gaara ay siiyeen oo qof aan sheekh arday u noqon oo aan wax ka soo qaadin wax laga dhegaysanahayo iyo wax lagu aaminahayo inaysan jirin, haddii dhaqankoodu uu noqday arrintaasi, ma arrin laga mahad celinahayo oo diinkii wax u tartayaa, mase waa la radinayaa oo suufiyaa samaysaa lagu qoonsanahayaa? Dad badan waa la ogyahay bulshada badanaa sinfigaa dacaayadiisu aaday u baahday. Waxa lagu qoonsanahayana waa diinta islaamka inay sabab u noqdeen badbaadadeeda, inay ka run sheegeen. Imaamkii weynaa hadalkiisii waa soo qaadanay oo uu lahaa diinul islaam dhammaantiis dad ku dhaqmay oo suufiyo aan ahayn ma jiraan. Waxa lagu qoonsaday waa uun intaas dadka gaalada iyo cumaladooda dadka ay is adeegsadeen uunbaana ku salladan oo dacaayadeeya. Laakiin bifadli illaahi wa manihi, wax kastoo la sheego haddii markhaati aan loo keenin, hadda qof walboo caqligiisu xor uu yahay oo madax bannaan waa uu fahmahayaa meesha waxa ka jira colaad iyo nacayb uun inay tahay hadal lagu cabiray. Waana soo qaadanay hadalla uu soo arooriyo dhowr dacni ah, midna inuusan hal meel maraajicda islaamka hal meel inuusan ka soo saarin, uusan dhihin meeshaasay waxaa ku sameeyeen. Waxaa noogu dambeeyey inuu yidhi suufiyo waa dadka gaalada u loogay muslimiinta oo dhulkooda gacanta u geliyey, dhiiggooda inay jaqaanna sabab u noqday. Sheekhu waxa uu noo soo qaaday islaamka dhulalkiisa xoreynta la xoreeyo dagaalada loo sameeyey ragga hormuudka u ahaa tiro ilaa 8 mashaaikhdii ka mida ayuu soo qaaday oo caddayn u ah in ay yihiin dadkii gaaladu ay ka calfo weysay dhulalka islaamka, ummadda islaamka inay fasaadiyaan ay uga suuroobi weysay. Ee ha la soo saaro hal nin oo dadka wax ka sheega manhajkaas ka mida oo taariikhda islaamka xarbi muctabar ah oo gaala ka qayb galay ha la soo saaro. Waxaan u aragnaa bilaaddii islaamka oo dagaallo inta laga oogo, xuruubtoodii khasawaad lagu magacaabo, lagu faanahayo masaajid inta la galay masaaxiif iyo khadiifado qaali ah in laga soo duubtay. Ma la helahayo marka dhaliil wax ah oo dadka manhajkaas dabakay oo dhab ahaan u matela lagu eedeeyo lama soo helahayo, laakiin ogaan la'aanta dadka in badan oo ka mid ah laga faa'iidaysanahayaa. Waxaa laga faa'iidaysanahayaa dad manhajkii aan ku socon magaciina sheeganahaya. Arrimahaasaa inta la isku tolo yaa qofkii waxaa looga dhigayaa manhajkaasi manhaj khariban inuu yahay, muuqaalkiisana dadka meelaha ka muuqda ay yihiin dadka metelahaya.
Laakiin qofku haddii diinta islaamka uu dhex galo, kutubta uu soo akhristo ama soo arko, haddee waa uu fahmahayaa manhajka xaqnimadiisa, manhajka iyo ashkhaastana waa uu kala fahmahayaa. Kow, wasababu ihtimaamihim bihi annahu lama dakhala fima bayna saada suufiya muddacuuna yantasibuuna lidariiqi lafdan wayanqadicuuna macnan aladiina maa carafuu min atasawufi ila smahu walaa xamaluu minhu ilaa rasmahu, laa himmata lahum fi takhallin wataxallin walaa ragbata lahum fi xaqin walaa xaqiiqatin, bal laa yahtaduuna ilaa dalika sabiila. Wuxuu yidhi suufiyadu inay sanadka daneeyaan oo dadkan wax soo kala qaaday, dad kulmay oo wax kala qaaday, taariikhdu inay u markhaati furayso, dad cuduulahoo wax lagu aamini karo inay yihiin, in ay ka dadaalaan. Waxa sababay annahu lamaa dakhala, markii uu galay, fii maa bayna saada suufiya, boqorrada suufiyada ah dhexdooda markuu galay, ka baqiyati asnaafi ahli lcilmi, sida dadka kaleo ahlucilmiga dhammaanba ay yihiin, qolo kasta waxay leeyihiin dad adciyaah oo sheegta manhajkoodana dhaama. Markii marka suufiyada dhexdooda muddacuuna kuwa sheeganahaya ay soo galeen, muddaciintaasoo yantasibuuna lidariiqi, dariiqa ahlullaahi u abtirsanaya, lafdan xagga dhawaq oo ahlu dariiqaanahay dhahaya, wayanqadicuuna macnan, ujeedda ahaanna go-an oo dhaqankii aan lahayn, aladiina kuwaasoo maa carafuu aan aqoonsan min atasawufi, tasawufka xaggiisa, ila smahu, magiciisa mooyee, walaa xamaluu minhu, tasawufka xaggiisana aan ka qaadin ilaa rasmahu, raadkiisa iyo nuquushiisa mooyee. Laa himmata lahum, xaalaysan u sugnaanin himmad, fii takhallin can iradaa'ili, waxyaabaha liidliita oo laga dhex baxo dhexdeeda, wa taxallin bilfadaa'ili, iyo sifaadka mudnaanta leh oo lagu sifoobo. Walaa ragbata lahum, xaalaysan u sugnaanin rabid, fii xaqin, xaq dhexdiisa, walaa xaqiiqatin, xaqiiqo dhexdeeda. Bal laa yahtaduuna ilaa daalika, xaqaa intii ka ah sabiilan, waddo u qaadi maayaan. Walaa yadlubuuna, ma dalbahayaan, calayhi, xaqa dushiisa, daliilan. Wa xasbuhum, waxaa ku filan, taqliidu laaxiqi minhum, midka dambeeya inuu iska dabagalo, lisaabiqi, midka hormaray, fii maa kii dhexdiisa uu ku jeeni qaadho ku dabagalo, hum iyagu calayhi dushiisa ay ahaadeen, oo min damiimi alxaali, xaalka xun. Wuxuu yidhi markii ay dhacday manhajkii tasawufka oo diintan islaamka indhaha u ahaa oo Ilaahay ku badbaadiyey oo karusheegga diinka iyo casaa'imtoo lagu dhego ku salaysnaa, dad sheegata ah markay soo dhex galeen oo dariiqa suufiyada dhawaq ahaan sheeganahaya inay ka tirsan yihiin, dhadhan ahaanna dhaqankoodii uu ka maqan yahay, dadkaasoo suufinimada magaceeda uun maqlay, kow, nuquushii qoraallana laga yaabo inay soo qaadeen, dadkaasoo aan han iyo himo lahayn, naftooda sifaadka xun ay ugala diriraan, sifaadka wanaagsanna ay ku yeeshaan, dadkaasoo aan rabin xaq iyo xaqiiqo midna, dadkaasoo xaqa waddadii gaarsii lahayd aan ku hanuunaynin oo aanna dalbaynin wixii xaqa tusi lahaa oo daliil u ahaa. Waxa kale oo ku filan midka dambe kii hore oo sheegatada asna ahaa dhaamadka inuu ka dhaxlo oo uga daydo yaa ku filan, kow, iyo waddooyinka iyo dhaqamada xun. Wa nasabuu maa hum calayhi min xaalin qabiixin ilaa ahli dariiqi wa arbaabi taxqiiq. Waxa ay ku dul sugan yihiin oo dhaqan xumo ah iyo xaaladda xun waxay u nisbeeyeen dadkii ahlullaahiga ahaa oo diinta soo nooleeyey oo soo nashriyey iyo dadkii xaqiijinta u saaxiibka ahaa. Waajahahum mashaa'ikhu duruqi biinqidaaci asaaniidihim wajabahuuhum bixaqaa'iqi aladillati wa ahbatuu lahum ana maa hum calayhi laa yatasilu walaa yarjicu ilaa aslin. Ayaa mashaaikhdii dariiqa waxay, wuxuu leeyahay, la qaabileen oo fooda la saareen dadkaas silsilad muctabara inaanay lahayn, dadkaasi dad la hubo la kulmay, waaris Maxamedi ah dad la kulmay oo akhlaaqdii iyo dhaqankii fiicnaa ka soo qaado uga daydo inaysan ahayn.
Wajabahuuhum, waxayna foolka kala dhaceen, bixaqaa'iqi aladillati, adilada dhabtaa. Wa ahbatuu lahum, waxayna u sugeen, anna maa hum calayhi, dadka adciyada waxay ku dul sugan yihiin, laa yatasilu, inuusan ahayn wax abtiris leh, walaa yarjicu ilaa aslina, uusan u laabanaynin, walaa yuujadu fii dariiqi alqowmi, akhyaarta waddadooda dhexdeeda inaan lagu helaynin, bayinatun calayhi, wax markhaati u ah dhaqankooda. Wa anna likulli gaayatin, dan walba, wasiilatan, wax lagu gaaro inay leedahay, walikulli maqsuudin, wax kasta oo loo dan leeyahayna, dariiqun ayaa u sugnaaday. Walaa wasiilata, wax lagu gaaro, walaa dariiqa, dhabbana ma jiro, ilaa wasiilatu lmacrifati, aqoonta wuxuu leeyahay wasiiladeeda, iyo wa dariiqa alcamali, dhaqanka waddadiisa mooye. Walaa yata'ataa midlu hada daliil, daliilkan oo kalena ma suuroobahayo, ilaa liman mooye minkoo carafa cilma dariiqi, dariiqa cilmigiisa bartay, diraayatan, aqoon ahaan, iyo wariwaayatan, werin iyo naqli ahaanba. Dadda noocaasa markii ay dhacday manhajkoodii inay dhaameen, ay ku cayaareen, oo dhaqan fiican uusan ka muuqan, dhadhan qumanna aan lahayn, khasab waxaa noqotay dadkaas in ay fooda geliyaan, in ay foolka foolka u saaraan adilada xaqaa'iqa tasawufka ka hadlaysa, inay la qaabilaan oo ina caddeeyaan waxa ay dadkaa ku sugan yihiin haba yaraatee wax abtirisle inaysan ahayn, asal loo celiyo muctabara inaysan lahayn, dariiqa qoomkana wax markhaati u ah dhaqankoodaas inaan laga helaynin. Hadda dan walba waddo loo maro ayay leedahay, ujeeddo walbana wax lagu gaaro ayaa jira. Kow, wuxuu leeyahay marka dariiqadan wasiilo haba yaraatee ma lahan aan ahayn aqoon iyo barasho, dariiq lagu gaarana ma lahan oo aan ahayn wixii la bartay in laga run sheego oo lagu dhaqmo. Kow, haddee daliilkan oo kale uma suuroobahayo ilaa qof aqoonsaday culuumta dariiqada aqoon ahaan iyo naqli ahaanba qof u aqoonsaday mooye, qof kale suuragal uma aha. Kow, wuxuu yidhi: wanafhamu ahamiyata hada alcilmi idaa carafta tafhamu, waxaad garanaysaa cilmigan cilmu sanadka ah muhimadda uu iska leeyahay, idaa carafta, markaad aqoonsato, anna ahama shardin, shardika ugu muhiimsan oo fi tasawufi, tasawufka dhexdiisa ahaaday, an yu'khada, in la qaato inuu yahay, can shaykhin, sheekh xaggiisa laga qaato, shaykhaasoo caarifin, garanahaya diinka, shaykhaasoo tarabbaa, ku barbaaray, calaa yadi gayrihi, asaga cid aan ahayn gacanteeda. Kow, walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana alfunuuna kullahaa, funuunta oo dhan, laabudda fiiha, inaan looga maarmaynin, min waasitatin, cid loo sii maro oo laga barto. Faman rusiqa alwaasita, qofkii lagu arsuqo ciddii wax laga bara lahaa, waxbarashada loo sii mari lahaa, rusiqa alfanna, qofkaa waxaa lagu arsuqay cilmiga. Cilmigan sanadka muhiim inuu yahay waxaad ku garanaysaa ahamiyadda ugu badanna suufiya ay siiyeen markii aada aqoonsato shuruudda suufinimada kuwa ugu muhiimsan inuu yahay qofkaani macrifada iyo cilmiga uu sheeganayo inuu ka soo qaaday sheekh, sheekhaasoo caarif ahoo yaqaano culuumta, waaris Muxamedi oo cilmi iyo camalba nabiga u taagan dhaqankiisii iyo dhaxalkiisii, qofkaasoo isaga laftiisu cid kaleetoo soo rabayday oo khayrkan iyo wanaaggan sabab ugu noqotay ay jirto. Laakiin qofku haba yaraatee in uusan cidna haysan soo rabayso wax soo bartay inuusan haysan, macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaas suufinimo iyo diin midna ma metelo, mana lagu aamini karo. Funuunta oo dhan waxay u baahan yihiin cid loo maro oo laga barto ayay u baahan yihiin. Qofkii ciddaas Ilaahay ku ilhaamiyana waa qof loogu talagalay cilmigaas inuu barto ama ka salgaaro. Wa fii curfi ahli dariiqi annahu man laa shaykha lahu laa yucba'u bihi. Ahlu dariiqa caado iyo dhaqankooda waxaa ah qofkii aan sheekh lahayn qof loo aaba yeelahayo oo islaamka dhexdiisa mayse iyo macno kule ma noqon karo. Walaa yultafatu ilayhi, xaggiisana la dhugan maayo.
Walow xafida alculuuma, culuumtaba ha xafido, wanabaqa, heer saraba ha ku noqdo, fi lmacquuli walmanquuli, cilmiga maaragtay mabaadi'da caqliyada cuskan iyo cilmiga naqliga cuskan, hadduu rababa heer sare ha ka gaareey, mar hadduusan ka keenin cilmigaas, hadduusan ka keenin qof uusan ka soo qaadin, cidna dhuga maydo, cidna wax u dirsan mayso. Idi tasawufu, maxaa yeele tasawufka laa yu'khadu, lama qaado, ilaa min suduuri rijaali, ragga qalbiyadooda iyo xabadkooda laga qaadaa. Fa asbaxa, waxa uu ahaaday, walxaalu xaal hakadaa, sidaan xaalku uu yahay, liitisaali sanadi, sanadka xiriirkiisa in ay u sugnaatay ahamiyatuhu, ahamiyadiisa. Ayaga dhaqankoodu waa sidaas. Qof aan sheekha la kulmin oo aan xikamta sheekha uu xafiday inta uu hor fadhiisto aan ka dhegaysan, dhaqankiisana aan la koontaroolin, cid wax ka dhegaysanaysa iyo cid wax u dirsanaysa ma jirto. Hadduu rababa ha noqdo, maba noqon karee culumta islaamka nin bad ku ah hadduu rabo ha noqdo, nin naabiqa ku ah macquul iyo manquulka hadduu rabo ha noqdo. Oo haddee tasawufka laabudda waxaa ah alcilmu maa ukhida min afwaahi rijaali. Bukhaarigu waatuu lahaa, cilmigu waa waxa dadka afkooda, ragga ragga ah oo qoorarka waxaa afkooda laga qaaday, liannahum yasmacuuna alkhayra wayaxfaduuna axsana maa yasmacuunahu. Khayrka ayay maqlaan, waxa ay maqlaan waxa ugu fiican ayay xafidaan. Wayauduuna axsana maa yaxfaduuna, waxa ay xafideen waxa ugu qurxoonaya haddana qofka usoo xulaan. Waa lagama maarmaan qofku in uu leeyahay cid uu ku abtirsado oo aqoonta iyo dhaqanka uu ka dhaxlay ama ka keenay. Marka iyadoo xaalku uu yahay sidaan, waxa uu noqday sanadka xiriirkiisu inuu ahamiye leeyahay. Daybi waxa uu yidhi saaxiibu xaashiyati alkashaaf: laa yenbagii lilcaalimi, qofka aqoonta leh daw uma ahan, walow tabaxara fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa badba ha ku noqdo, xataa saara, ilaa uu ahaado, owxadda zamaanihi, xilligiisa qofka keliga ku ah ilaa uu ahaado. Munaasib iyo daw uma ahan an yaqnaca, inuu ku qanco, bimaa calayhi, waxa dushiisa uu ahaaday. Wa inama alwaajibu calayhi, caalimka waxaa waajib ku ah alijtimaacu biahli dariiqi, dadka ahlullaahiga inuu la kulmo, liyadulluuhu, si ay u tusiyaan, cala dariiqi almustaqiimi, marinka toosan, xataa yakuuna, si uu u ahaado, miman, dad mid ka mid ahoo yuxadisuhum alxaqu, Ilaahay uu u warramo, fii saraa'irihim uu u warramo, min shiddati safaa'i baatinihim, qalbigooda saafinimadiisa daraanteeda, wayakhlusa, si uu uga baxsado, min aladnaasi, dhusuqyada. Wa an yajtaniba, waajib waxaa ku ah caalimku inuu ka dheeraado, maa shaaba cilmahu, waxaa cilmigiisa dheehay oo min kuduuraati alhawaa, nafjacaylka calowyadiisa ah, wa xuduudi nafsihi, naftiisa dheefaheeda iyo waxay rabto ah, alamaarati, ee faridda badnayd, bisu xumaanta, xataa yastacidda, si uu ugu diyaargaroobo, lifayadaani alculuumi, culuumta daadkooda, culuumtaasoo alladuniyati, Ilaahay agtiisa laga helo, calaa qalbihi, laabtiisa korkeeda ay kusoo butaacdo, waliqtibaasi, sida uu wuxuu leeyahay ugu diyaargaroobo qalindaarasho, min mishkaati anwaari nubuwati, nabinimada nuuryadeeda daaqadooda laga qalin daarto. Walaa yatayasaru daalika, arrinkaasina ma sahlanaanahayo, caadatan, sida soo laalaabatoo la yaqaano, ilaa calaa yaddi shaykhin, sheekh sababtiisa mooyee iyo gacantiisa sheekh oo kaamilin buuxa, sheekh oo caaliman yaqaana bicilaaji amraadi nufuusi, nafafyaalka cuduradooda sida loola tacaalo, iyo wa tadhiirihaa, nufuusta oo la nadiifiyo, min annajaasaati, laga nadiifiyo najaasaadka almacnawiya, waa sifaadka xunxun kow, iyo wa xikmati mucaamalaatihaa, nufuusta lala dhaqmideeda xikmadeeda, cilman wadawqan, aqoon iyo dhadhan lagula dhaqmo, liyukhrijahu, sheekhaasi si uuga saaro, min rucuunaati nafsihi, naftiisa doqonimayaalkeeda, alammaarati, ee faridda badnayd, bisuu'i, xumaanta, wa dasaa'isihaa, iyo waxyaabaheeda la xabaalay, alkhafiyati, ee qarsoon.
Faqad ajmaca ahlu dariiqi, waxay isku waafaqeen, calaa wujuubi itikhaadi alinsaani, insaanku inuu yeesho waajib inay tahay, shaykhan inuu yeesho shaykhoo lahu isaga u sugnaaday. Imaamkaa weyn oo kitaabka Kashaafka ah oo tafsiirka xaashiyada saaray, Daybi, wuxuu yidhi: munaasib uma ahan qofka diinka bartay, caamo iska dhaaf, caamo iyadu hadda waaba dayacane, ninka diinka bartay xitaa daw uma ahan, walow badweyn cilmiga ha ku noqdo, ilaa uu noqdo qofka keli ah ee dunida ugu sarreeya aqoonta. Munaasib uma ahan waxa uu ku dul sugan yaho aqoona inuu raalli ku noqdo, isaga qanco, ee waxaa waajib ku ah inuu dadka ahlullaahiga ah oo Ilaahay uu dariiqa mustaqiimkaa ku duway, muraaqabada iyo mushaahadada Ilaahay uu siiyo, dhab Ilaahay ugu xiran, aakhiro tacmiirkeeda ku ilhaamiye Ilaahay, adduunye xaqaaradeeda yaqaana, dadkaas inuu ku xirmo ayaa lagama maarmaan ah, si ay u tusiyaan dariiqa mustaqiimka ah, si uu u noqdo dadka Ilaahay qalbigooda uu u xadiiseeyo, dadka Ilaahay dhab ugu xiran oo qalbigooda shaydaan laga waardiyeeyey oo waaridaad rabbaaniya uun ay ku soo dhacayaan, qalbigooda saafinimadiisu siday u daran tahay ayay waxay noqdeen dad u qalma tajaliyaadka Ilaahay. Qofkaasi si uu uga gudbo adnaasta iyo dhusuqyada macnawiga ah oo basharka lagu yaqaano, waxaa sidoo kale waajib ku ah inuu ka dheeraado cilmigiisa waxa ku daran oo calowyada nafjacaylka ah, naftiisu waxa ay danaynayso ah, xumaanta ku talisa, si uu ugu diyaargaroobo culuumta la dunyada ah oo Ilaahay uun laga helo, cidna aan laga baran, culuumta butaaceeda iyo daadkeeda si ugu diyaargaroobo, qalbigiisa ay ku soo butaacdo, iyo in uu ka qalin daarto nuurka Nabiga calayhi salaatu wasalaam daaqadiisa. Arrinkaasina ma sahlanaanayo. Dariiqii mustaqiimka ah qofka in la tusiyo adnaasta macnawiyada inuu ka badbaado, in markaa cilmigiisa waxa barxay oo wuxuu leeyahay kuduuraadka inuu ka nadiifiyo, naftiisu waxyaabaha ay xiisaynayso inuu ka reebo, markaa ahal uu noqdo cilmiga Ilaahay oo la duniga daadkiisa qalbigiisa inuu kusoo butaaco, nuurka Nabigana uu ka qalin daarto, uma suuroobayso arrinkaasi caada ahaan iyo sida soo laalaabatoo la yaqaano, ilaa inuu helo mooye qof sheekh ah oo dhammaystiran, macrifadii iyo turaadkii Nebiga meel fiican ka gaadhay, ninkaasoo yaqaana xanuunada nafta sida loola tacaalo, nafta sida looga nadiifiyo najaasaadka macnawiga, nafta sida loola dhaqmo si xikmo leh, cilmi iyo dowq ahaan, si uu uga saaro naftiisa doqonnimayaalkeeda, xumaanta ku talisa iyo waxyaabaha ku xabaalan oo qarsoon. Ahlu dariiq waxay isku waafaqeen waajib inay tahay qofku inuu yeesho sheekh. Taa macnaheedana Qur-aanka laftiisii ka muuqataahoo Ilaahay muxuu yidhi? Wattabic sabiila man anaaba ilaya, ihtadi ilaya. Qur-aanka meelna Ilaahay kuma dhihin laabudda waxaa ah rijaal inaad hesho. Raac aniga qofka ii soo laabto igu xiran dariiqiisa raac. Waajibay tahay amarkaa Ilaahay in la qaato oo qof taa'ib ahoo muniib ilallaahi ah inaad hesho oo aad raadsato, awrkana aad ku xirato, waa waajib. Hadda dadkii noocaas ahaa in laguu diido oo laguu caayo, badiilna waxaa la wadana ay yihiin rag aan kabahooda gaarin, rag aan waxba gelin, la rabo in lagugu bedelo oo aad ku qanacdo, taas macnaheeda waa uun caqligaaga in lagu cayaaro, laguguna qanciyo waxgarad inaadan ahayn, inaad xoolo tahay waxba aadan garanayn in lagugu qanciyo. Taas marka haddaad raalli ku tahay oo caqligaaga saas in loo bahdilo aada ogoshahay, waa sida lagula rabo, adiga uunay ku dhibaysaa. Manhajkaani ma kuu istaagahay. Waa manhaj Ilaahay uu diyaariyey, waa manhajkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kii saxaabadiisa, taabiciin iyo atbaacdii. Ma kuu dhutinahayo mana kuu istaagahayo. Qofka halaagahaya waa adiga. Wa qabla an nakhtima xadiidan can kutubi tasawufi hunaaka mulaaxadatun laa budda minha. Inta aanaan soo afmeerin sheekada aan ka warramayno kutubu suufiya, halkaa waxaa jirta, ayuu leeyahay, arrin in dib loo jalleeco ay tahay, laa budda minha, arrintaasoo lagama maarmaan ah. Wahiya arrintaasi addasu calaa kutubi alcilmi bisifatin caama wa atharihi altakhriibiy.
Waa in lagu baraarugo manhajka islaamka manhajkiisa aan ahayn oo dad naf iyo shay ay qaateen. Waa manhaj aan caqliga nadiifka ah oo islaamka aan la geli karin, lagu qanci karin haddaan xeelado la isticmaalin. Xeeladihii la isticmaalay waxa ay noqdeen kutubtii islaamka dib in loogu laabtay, dib in loo madbaceeyey, aaraa'dii khaldanayd ayadoo caswigii baaqi uu yahay oo Imaamu Shaafici kitaabka uu leeyahay ama Imaamu Dahabi ama Imaamu Subki, caswigii kitaabka iyadoo baaqi uu yahay ayaa wixii kharaaraa oo la qoonsaday dabcadii kitaabkii lasoo dhexgeliyey. Kutubaha islaamka oo dhanna waa lagu sameeyey guud ahaan. Arrintaasina waxay leedahay halista ugu badan ee islaamka, in kutubtii la aamini waayo, kalsoonidii diinku inuu adkaado, wixii lagu arko kitaabka in la yidhaha amay meel kale ka yimaadeen. Arrintaas waana danta laga leeyahay manhaj aan sax ahayn ragga maqaarkooda in lagu socodsiiyo o lagu meel mariyo. Waana la arkay. Ilaahay khayr ha siiya diinka, mar walba Ilaahay dada u diyaariye, ilaaliya oo Ilaahay uu ku sharfo ku ilaaliyey. Arrimahaasi marka waa waxa ugu daran oo ay tahay dib in loo jalleeco, la fiiriyo. Waa kutubtii islaamka in wax lagu dhex xabaalo si guud, iyo arrintaasi kharaabka ay iska leedahay iyo saamaynta diinka ay ku leedahay. Addasu calaa kutubi alislaam wuxuu leeyahay xabaalid kutubaha islaamka dhexdooda wax lagu xabaalo. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa kitaab dhan inta la qoro in loo nisbeeyo sheekh, laakiin waxaasoo dhan waxaa ceeb iyo fadeexo ka dhigay in aan la helaynin mashaa'ikhda islaamka taraajimtooda kutubta loo qoray in aan laga soo helayn inay ku jiraan. Sidoo kale inaan la helaynin sanad ardaydoodii iyo dadkii wax ka qaaday ah oo lagu soo guuriyey qoraalladaas. Arrimahaasaa marka ceebeeyey. Hadda arrimahaas qofkii diinka lug ku leh oo dhex galayaa war u haya. Caama waa dayacan tahay, waxaas war uma hayso. Imaam Shaafici iyo dadkii akhyaartaha unbaa ka gadan. Waxaan ka hooseeya ma leeyahay mase ma lahan, war uma hayaan. Wixiyaa lagu akhrinayaa Imaam Shaaficiya iskalena waa la yidhi. Caamanimadu marka waa cillad Ilaahay eed looga galay oo aan la dawey karin. Waa Ilaahay eed looga galay. Qofku Ilaahay marna uma ogola qof caamanimo uu kala ballamay oo loo ogol yahay inuu caamanimo isaga noolaado ma la soo helayo. Ciladaasina waa waxa sababaysa qof aan waxba ku dheerayn laakiin kaa dhiiran inuu tuurta kaaga dego, wuxuu rabo uu kugu akhriyo. Waa cuqubada aad ka gashay amarkii Ilaahay, waa diin la'aanta aad dooratay. Saacad walba bahalkaas horarkaa lagaa dhigahayaa, wax yar kadib haddana hore u kaa qooranhayaa, waaba kaa raqbartay. Waa dhaqan jira. Waxa dayaca ugu badan uu haystana waa dadka. Wamacna dasi huwa idaafatu alfaadin aw jumalin, waaxyaana tagyiiru lkitaabi bilkaamili cadaa ismihi wasmi mu'alifihi. Wuxuu yidhi dasiga macnihiisa iyo ujeedkiisu waxa uu yahay waa erayo in lagu biiriyo ama jumlooyin. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa kitaabkii dhammaa in la bedelo magiciisa, sheekhii qoray magaciisa maahane waxa meesha yaallaba shaqaba kuma leh. Aw ikhtilaaqi kitaabin, ama kitaab in la sameeyo bismin maa, magac un lagu sameeyo, aw tasmiyatihi limu'alifin aakhara, ama kitaabkii mu'alif kale in lagu magacaabo, la yidhaha ninkaasaa qoray, shaqo kuma lahan, mooryaana qoray, diinlaawo ah, kaasaa nin weyn oo sheekha dhabarka loo saarinahayaa. Waxa ku dhex jiraa la rabaa in suuq loo helo oo magaca sheekha lagu socodsiiyo. Wabidabci lam takun ilumuuru fi saabiqi midla maa hiya calayhi. Waxaana dabiici ah arrintu inaysan ahayn waagii hore sida hadda ay tahay. Falam takun hunaaka madaabic, waagii hore madbacdo ma jirin, aw riqaaba ma jirin cala almadbuucaati, ama waxyaabaha la daabacay lajna koontaroosho loogu talagalay, aw tawhiiqihaa, ama kalsoonideeda wax lagu qaato dad lagu aamino. Bal kaana alkaatibu, qofka qorahaya wuxuu ahaa yu'alifu alkitaaba, kitaabka inuu alifo, uma yafcalu, kadibna uu sameeyo axada umuurin halaaa, saddex arrimood midkood. Waagii hore xaalku sida uu ahaa. Hadda madaabic takhriibiha la iska helay oo sha'nigoodu ganacsi uu yahay. Baybal daabaca haddii la yidhaha qaarkood ay ku dhiiranahayaan shilimaad uu ka hoos galo, wax diin u abayeela haba yaraata aysan jirin. Marka waagii hore kitaabka qofku asagaa farguri qad uu riiqay Asaga ayaa qoray uu qoray inta madaxa u geliyo ku qoraya. Waxaas aad aragteen oo kitaabaa 80 mujallad ku dhowaada, waa dad Ilaahay diinkiisa ugu talagalay inuu ugu adeego ee awoodda bashariga xitaa ma dhamma waxaas, laakiin qofkii Ilahay uu ku talagalay diinka inuu ku ilaashado, quwaa la geliyey, fursado iyo imkaaniyaada la siiyey. Waxaan kitaabo la daabacahayo waagii hore Soomaaliya lafteeda waa lagu arkaya rag kutubihii shuruuxdii irshaadka tamshiye qoray, Fatxulbaariga fargurira ku qoray, taariikhda islaamka Sheekh Suufi kutubihiisa iyo turaadkiisa waa lagu arkay. Waagii hore dadku marka madbacada ma jirin, farguriya wax lagu qoran jiray. Qofku markii uu qoraal sameeyo oo uu rabo inuu gudbiyo oo baahiyo, saddex waddo mid ayuu marahayay: Ima an yaxtafida bihi limudaalacatihi alkhaasa, kitaabkaas inuu haysto oo ugu talagalo asagu inuu dib u jallaaco, wuxuu uga baahdo macluumaada uu ka soo fiirsado bis. Wa ima an yansakha can الnuskha alasliya sadiiqun aw qariibun lilkaatibi linafsihi wayucdiyaha ligayrihi fayansakha min hama tantashir. Iyo in kitaabka qofkii qoray qof u dhow oo qaraabo la-ah ama saaxiib la-ah inuu weydiisto, yidhaha kitaabkaaga anna waa ka qoranahayaa, farguri kale iyo ogolow. Markaasuu siinahayaa, markaasuu qofkaasi asna qof kale sii siinahayaa, kitaabkii saasuu ku faafahayaa, faafid weliba xadidan. Aw an yaxmilahu alkaatibu ila almadbaca fi dalika alwaqti, wahiya cibaarat can makaanin macruuf. Ama qofkii fursad u leh markaas haddii madbacadba uu soo gaaray wakhtigaa inuu qaado oo madbacada uu la aado. Madbacaduna waxay ka dhigan tahay waa meel la garanayo oo suuqyada ku yaalla oo qolooyinka warqadaha iyo qoraalka sameeya ay furteen. Markaasaa kitaabkii waxaa laga qorahayaa nusqooyin dhowr ah si markaa loo iibiyo, saasuu kitaabkii ku faafahayaa. Wanulaaxidu annahu fi hadihi almaraaxil yunsakhu alkitaabu bilyadi. Waida akhadna kamithaalin kitaaban dakhman kalfutuuxaati almakiya bihi almi'aatu min asafaxaati, wajacalnaa nisbata altasxiifi waaliqlaabi wataxriifi bihi 1%, qulnaa in falanaa an natasawara kayfa yakunu xaaluhu bacda 500 sanati maala. Wuxuu yidhi waxaan dib u jalleeci karaa maraaxisha aan soo tilmaannay oo kutubta farguriga ay ahayd oo gacanta lagu qorahayey. Haddii ay dhacdo inaan soo qaadanno tusaale ahaan hal kitaabaan soo qaadannay, kitaabkaasoo qiro weyn oo 500 oo beyj ama 600 oo beyj ah, sida Alfutuuxaat Almakiya. Kitaabkaa boqolaal bog ayuu ka kooban yahay. Markaasaan waxaan ka dhignay khaladka ama gedinta la bedelay kitaabkii 1% ayaan ka dhignay. 1% waa markii koowaad, ilaa bani aadamka wax qoraaya waxbaa uun isdhaafi kara, waxbaa ka khaldami kara. 1% aan ka dhignay. Falanaa an natasawara kayfa yakuunu xaaluhu. Annaga waxaan leenahay in aan suuraysanno kitaabkaa xaalkiisu sida uu noqonayo 500 oo sano kadib, ilaa mar kastoo madbaco u galo waxbaa lumaaya, waxbaa bedelmahaya. Ugu dambayn kitaabkii 500 oo sano xaqiiqadiisii waxa laga hayo waxay noqonaysaa 10% ama 20 waxaan dhammayn. Waxa kaleo dhan waxay noqonahayaan waxa nasaakhdu ay sameeyeen. Wa naxnu hunaa, annagu meeshaa nataxaddathu, waxaan ka warramaynaa can alakhdaa'i gayri almaqsuuda, khaladaadka ku talagalka aan u dhicinaan ka warramaynaa. Wa ilaa haddaan saa aanaan dhihin, falaa raqiiba cala annaasi ila Allah, dadka wax waardiyeynahayo Ilaahay aan ahayn ma jiro, khaasa gaar ahaan. Waa run, waxaan ku talagalka ahaynoo qofka qorahaya gacantu ay ka dafa karto ama ishu ay ka dafa karto ayaan sheegaynaa. Ee talagal waxa loo sameeyey taas annagu maba ka hadlayno, warba uma hayno. Idaa calimnaa, haddaan ogaano, ana alkitaaba yu'allaf, kitaab in la alifay, fi landalusi, Sbain, wayunsakhu bacda 300 sanatin, 300 oo sano kadibna fii Misra lagu qorayo maalan, naahiika, adiga waxaa kugu filan, camaa kaana yafcaluhu bacdu alxudaaq, dadka waxgaradka qaarkood waxay samaynayeen. Kaana bacdi wuxuu ahaa sha'nigu yaktubu axaduhum, midkood inuu qorahayo kitaaban liyadmana lahu, wuxuu leeyahay, alrawaaja, kitaabkaasi uu ugu suuro geliyo suuq helid, badalan min an yansibahu linafsihi, naftiisa inuu u nisbeeyo beddelkeeda. Yadacu calayhi, kitaabkaa wuxuu saarahayaa isma mu'alifin macruufin kaalimaam asuyuudiyi walimaam Annawawi, aw maa yansibuhu bacdu juhaali alkhusuumi, ama dadka hadda suufiyada la doodahaya qaarkood oo aqoonlaawayaalka Waxa ay qarinahayaan iyo walxaasidiina, kuwa aan ku qanacsanayn dariiqa ahlu xaqa, litashwiihi suurati alkhasmi, qofka markaa ka horjeeda muuqaalkiisa si loo xumeeyo, wa nayli minhu, si markaa meel looga gaaro oo loo dhaawaco. Wuxuu leeyahay waxaa dhacaysay dadka, wuxuu leeyahay aad iyo aad u garashada badan leh. Xoogaa sheikhu waa kajan, wuxuu uga dan leeyahay garasho ma lahan qof diinta islaamka saa ugu cayaaray. Dadka maskaxda badan leh waxa ay samaynayaan yaaba ku filan, oo qaarkood waxay qorahayeen kitaab si markaa kitaabkaas suuq ugu helo, ilaa magaciisa cidna ma taqaan, haddii kale waaba ardaalba. Waxa uu samaynahayaa raggii akhyaartaha magacoodii ayuu kitaabka saarahayaa. Ama waxaa dhacaysa dadkaa wuxuu leeyahay aanay ku qanacsanayn kutubtooda ayay dib ugu laabanahayaan, markaasi waxay dhexgelinahayaan, waxay ku muuqaal xumaynahayaan oo diinlaawayaal inay yihiin dadkay uga dhigahayaan. Wa xata alaana wa fii waqtina hada adkur, ilaa xilligan iyo waqtiga hadda aan joogno anigu waxaan xusuusanahayaa annahu waqaca fii badi kitaabin, kitaab fii yadaya kitaabun, aniga gacmahayga waxaa soo gaaray kitaab oo yataxaddathu can kayfiyati istikhraaji alkunuusi, kaydadka sida loola soo baxo ka hadlahaya, wa taskhyiir iljinni, iyo jinniga oo la ogolaysiiyo ka hadlahaya, bimawaahiiqi Sulaymaana, Nabi Sulaymaan asraartiisii iyo wa cuhuudihi, ballamadiisii. Kow, kitaabkaasoo mansuubun loo nisbeeyey lilxaafid Asuyuudi. Wamaa ra'aahu, aniga ma ila ahan, wamaa ra'aahu dhe ma uusan aragna Asuyuudiyu Suyuudi, walaa samica bihi, mana uusan maqal, walaakinahu dasu, laakiin waa dugis iyo wataswiiru, been abuurad, bixusni niyatin, niyo wanaag lagu been abuurto, axyaanan xilliyada qaar. Ko wa bisuu'i niyatin, iyo ujeeddo xumo lagu been abuurto haaliban. Wuxuu yidhi aniga waxaa isoo gaaray kitaab, kitaabkaasi wuxuu ka hadlahayaa macaadinta adduunka ku kaydsan oo jawaahirta qalin iyo dahab sida loola soo baxo oo shayaadiin inta la adeegsado bannaanka loo soo dhigo, iyo waxa uu ka hadlahayaa jinniga sida loo adeegsado iyadoo la isticmaalahayo mawaahiiqdii iyo cuhuuddii Sulaymaan, awraaddii asraartii uu isticmaali jiray. Kitaabkaas waxaa loo nisbeeyey Imaamu Suyuudi, waana hubaa Suyuudi kitaabkaa ma arag mana maqal, laakiin waa wax lagu been abuurtay, waa wax lagu been abuurtay. Kow, ujeeddo wanaag mararka qaar dada iska qalbi xaaran oo hadda wixii la sheego run isaga qaato oo isaga nisbeeya dadkii mashaayikhda ahaa. Mararka qaarna wuxuu leeyahay waaba wax ku talagal ah oo islaamka in lagu dhibaateeyo, sida badanna waa saas. Waqad dusad calaa kutubi alislaami tuwaala alfatra alatii takalamna canha ashyaaa maa anzala allahu biha min suldaanin. Kutubta islaamka waxaa lagu duugo lagu xabaalay wakhtigii aan soo sheeganoo dheeraa oo aan ka soo hadallay, ashyaa ayaa lagu duugoo la dhexgeliyey oo Ilaahay wax daliil iyo diina uusan u soo dejin. In hiya ilaa buhtaanun wa dalaalun mubiinun, waa hafrid, waa lunsanaan bareer ahee wax diin islaam shaqo ku leh, nin muslima shaqo u ku leeyahan maaha. Walowlaa an tafadana laha alculamaa, dasaa'istaa in ay garteen culimmadu haddaanay jiri lahayn almukhlisuuna ee Ilaahay dartiisa ah, lactaqada alcawaamu, cawaam dayacan waxay ictiqaadi lahayd sixatahaa, waxaasi wax saxa inay yihiin, wasadaquu firyatahaa, been abuuradkeedana way rumay lahaayeen. Ragga mashaa'ikha Ilaahay hadduusan nagu bixiyeen oo waxaas ummadda ku baraarujiya, tilmaama, muqaarano sameeya, taariikhda sanadka dabagala, rijaasha naqalada sheega oo dacniya oo daaciin inay yihiin haddaan lagu baxsadeen, caamo oo diin war aan u haynin, Imaamu Shaaficiyaasaa la yidhi waxay ku diidaan ma yaqaanaan, waa iska qaadan lahaayeen waana halaagsami lahaayeen. Kutubihii marka dasiga lagu sameeyey haddaan wax ka soo qaadno si sheeke barley aan loogu qaadan, tafsiirka haddaan ka bilowno, fa nasabuu lisayidina Ibraahim Alkhaliil, sayidkeennii Ibraahim Alkhaliil waxay u nisbeeyeen abulambiyaai alkadiba, been, inuu been sheegay. Bal wadakaruu, waxay sheegeen annahu amara zawjatahu asayida, boqoradiisii inuu faray, Saarata ahayd, bilkadibi, been inuu faray ayay wuxuu leeyahay sheegeen. Kow, waxaashaahumaa min daalika, labadubana waa ka durugsan yihiin waxaas beenta ah. Wuxuu leeyahay iyo waxafiidihi Nabi Ibraahim waladulwaladkiisii Yacquuba ahaa calayhi salaam, waxay isagana ugu been abuurteen bidabxi shaatin, ri inuu gowracay.
Wayamuru bihi uuna soo marahayo faqiirun, qof dhibaataysan, waxba aan haysan, oo saa'imun sooman, fayastadcimuhu, markaasuu ka quudin dalbahayaa, fayaabaa Yacquub, waa diidahayaa. Kow hay, fayabtaliihi illaahu, markaasaa Yacquub Ilaahay wuxuu ku ibtilaynhayaa biamri Yuusufa, wiilkaa uu jeclaa arrintii qabsatay. Wa sayidinaa Yuusufa, sayidkeenna Yuusufa, lam yanju, kama badbaadin, min haadihi alabaadiili, baadiladan, id waqti hama bimra'ati alcasiizi, boqorka naagtiisii uu damcay, hama fuxshin, damac xun, kow, iyo wasuu'in, xumaan damaceeda. Wa amaa Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisa Daawuudda ahaa, alladii jacalahu Allaahu, Ilaahay khaliifatan uu ka yeelay ruux wakiil Ilaahay ka ahoo mu'tamanan fi lardi lagu aaminay, laa yu'tamanu, inaan lagu aaminayn ayay dhaheen, calaa zawjati bacdi junuudihi, ciidamadiisa qaar xaaskiisa, oo fa yursiluhu, bacdigii uu diray, ilaa jabhati alqitaali, dagaalka foolkiisa, wayakiidu lahu, uuna shirqool u sameeyey, liyuqtala, si loo dilo, uma yatasawaja zawjatahu, zawjadiisa u guursado, allatii zawjadaasoo sabaqa uu soo hormaray an ra'aahaa Daawuud inuu arkay takhtasilu, iyadoo mayranaysa, calaa sadxin, saanqaaf dushiisa, oo fa yunjibu minhaa, uu ka dhaliyo sayidinaa Sulaymaana, boqorkeennii Sulaymaan ahaa. Waxaasoo dhanaa kutubu tafaasiir qusaastu ay ku soo dareenoo wax sal iyo raadle aan ahayn oo janaabka ambiyada meel ka dhac weynku oo aan lagu shakinayn inay been yihiin. Wuxuu yidhi: walafiqat fii daalika, amarkaa dhexdiisa waxaa loo soo ururiyey qisasun, qisooyin oo laa taliiqu bimaqaami alfudalaa, dadka mudnaanta leh maqaamkooda munaasib aan u ahayn, oo min cawaami almuslimiina, bal hal ambiyaa, Ilaahay addoommadiisa xulkaa iska dhaafe, dadka sharaf iyo mudnaanta bulshada ku dhexle waxaan munaasib u ahayn. Famaa baaluka, maxay kula tahay, bilambiyaa'i, ambiyada maxay kula tahay arrimaha in loo nisbeeyo, aladhaari ee nadiifka ahaa, khaasatan, gaar ahaan, khaasat illaahi dhe, Ilaahay ragga gaarka u ah, min khalqihi, dadka Ilaahay kuwa uu ka xushay ah, dawil akhlaaqi, dhaqamada iskale, alkariimati suuban, waashamaa'ili, iyo dabeecadaha, aljasiimati ee aad u qira iyo muuqaalka weyn. Qur'aankii marka tafsiirkiisii waxaas najaasadaha dhex yaalla oo lagu dhaawacahayo ambiyadii Ilaahay, oo qof walboo iimaan le uu dareemi karo maqaamka dadka munaasib inaysan u ahayn, bal muslimiinta caadiga dadkooda qiimaha leh waxaan u qaadmin oon loo nisbay karin. Xadiidka shariifka, fabacda sanadin dawiilin, silsilad dheer ka bacdi, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre xaggiisa xaal laga warinahayo, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, mimaa rabbunaa, rabbigeen muxuu ka ahaaday, rabbigeen muxuu ka samaysan yahay? Oo wuxuu leeyahay nabigaa la weydiiyey Ilaahay wuxuu ka samaysan yahay. Qaala wuxuu yidhi: min maa'in macruur, biyo la dhididay ayuu ka samaysan yahay. Laa min ardin, dhul kama samaysna, walaa samaa'in kama samaysna. Khalaqa, wuxuu abuuray Ilaahay, khaylan, fardo, fa ajraahaa, waa uu cayriyey, fa cariqat, way dhididay, fakhalaqa nafsahu, naftiisa, min daalika alcaraqi, dhididkaasuu ka abuuray. Waxaas waa xadiidaa la leeyahay. Weliba ragga dhallinyarada kutubtooda, kutubu sunna oo caqiidada kutubtooda ay yidhaahdaana lagu qoray, kitaabka Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed loo nisbeeyo ayaa ka mida kutubaha lagu soo qaaday, Ilaahay oo la leeyahay dhidid fardaa laga abuuray. Oo haddii hadalkaasi sida uu xagal u leeyahay in la yidhaahdo fardow Ilaahay abuura, markaasay fardihii intay ordeenay dhidideena Ilaahay laga abuuray, oo hadda Ilaahay fardaha abuuray oo haddana leeyahay dhididkooda isaga laga abuuray, oo waxa dhaamadahoo qof kasta uu dareemi karo. Waa xadiidaa la yidhi Abu Hurayra loogu abtiriyey. Yaa subxaana Allah. Wayarfacu Abu Umaama, wuxuu kor yeelahayaa xadiidan, fayaquulu, wuxuu leeyahay: ina Allaha idaa qadiba, Ilaahay hadduu caroodo, anzala alwaxya bilcarabiyati, waxyiga carabiga ku soo dejiyaa. Wa idaa radiya, hadduu raadi noqdaa, anzala alwaxya, wuxuu ku soo dejiyaa bilfaarisiyati. Waalmi'aatu hayruhaa, boqolaal oo kuwaan aan ahayn, oo mimaa kii ah iftaraahu dasaasuuna, qolooyinka diinka wax ku xabaala ay been abuurteen, calaa lisaani rasuulillaahi ay ku been abuurteen rasuulka Ilaahay carabkiisa, lima'aariba, dana ay ugu been abuurteen oo shaydaaniyatin, ilaah ka fogaasho ah, aw raqbatin, ama rabidoo, filjaahi, sumcad iyo wadunyaa la rabo, aw tasallufan, ama u dhowaasho oo ilalxukaami loo dhowaado ragga madaxda ayaa haabitun, sugan oo jira. Waqad tafadana alculamaa'u, culimmadu waxay u dhug lahaadeen Mundu suduuri lislaami, islaam shadara alislaamu, islaamku markii uu curtay laga bilaabo, alawalu ee koobaad, ilaa haadihi alakaadiibi, beenahan culimmadu waa ku baraarugeen. Fasanafuu, waxay qoreen, kutuba asixaaxi, kutubaha axaadiida saxiixa lagu qoray, iyo waljarxi watacdiili, kutubaha looga hadlay dadka dhaawacan oo wax loo dirsan karin iyo dadka caadiliinta oo wax laga qaadan karo. Famaa qaadaruu, culimmadu kamaysan tegin, sagiiratan wax yar, walaa kabiiratan kama tegin, ilaa takalamuu canhaa, way ka hadleen. Fadahara saxiixu min almowduuci, xadiidka saxdaa midka la been abuuray waa uu ka soocmay. Waalxasanu min almaqduuc, xadiidka xasankaa midka silsiladiisa wax ka maqan yihiin waa uu ka soocmay. Fajazaahum allaahu, mashaa'ikhdaa Ilaahay ha abaaliyo, can diinihi, diinkiisa, khayra aljazaa, abaalin midda ugu mudan Ilaahay ha abaaliyo. Hawshaasi marka taariikhdii iyo kutubu tasawufa ugu daran, ayaguna way noo soo socdaan. Raggii marka saa u dhaqmay oo aragtida ay qabaan inay meel mariyaan ay ku khasabtay kutubihii islaamka inay dhexgeliyaan, ayagoo mashaa'ikhdu shaqo aysan ku lahayn, waa uun dadkaas dadka dhaliilahaya suufiyo, dadka wax ka sheegahaya, waxun ku tilmaamahaya. Lama soo helahayo nin suufi ah oo markaa been abuurad kitaab ah sameeyey, lama soo helahayo. Dadka been abuuradka sameeyey oo lagu baraarujiyo oo laga hadlay asnaaftaa kaleeto ayay u badan yihiin iyo dad diinlaawayaal ah. Marmar waa laga yaabaa si khaldan iyo qalbi xaaraan wax inay u soo galaan, laakiin waa dad Ilaahay diinkiisa uu ku ilaaliyey, waa dad aan ganacsi ka raadinin aragti khaldan intay qabaan inay la hoos galaan culimada islaamku ay ku masabitaan ama ay ku nabaan. Jazaahum allahu khayra aljazaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.